Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegeen guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Baanka Dhexe ee Somaliland, uuna ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, ganacsato iyo marti sharaf kale aada u badan, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka warramay waxqabadkii u qabsoomay muddada ay xilka baankaasi hayeen guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo agaasimihii baankaasi Cabdilaahi Xasan Aadan oo iyagu tibaaxay.
Qodobka koowaad ee suuro galay ee markii aanu xilka la wareegnay muddo 7 bilood ku hirgala wuxuu ahaa in shilinka Somaliland la gaadhsiiyo Burco iyo nawaaxigeeda oo laga bedelo giimbaarti. Halkaa waxaa ka suuro galay inuu shilinkii Somaliland baaho. 2013-kiina Ceergaabo iyo eriyada Sanaag ayaa lagu fidiyey. Waxaa hirgalay 2012-kii sharcigii xeerkii baanka dhexe iyo xeerkii baananka islaamigaha ay soo baxaan. Halkaa waxaa ka dhashay in baananka ganacsiga ee saddexda ah xeerarkii lagu siinayay ruqsaddu ay halkaa ka hirgalaan. Waxaa qaatay laysankii koowaad Dahabshiil Bank International, waxaa ku xigay Daarusalaam Bank, waxaa ku xigay Premier Bank. Banka dhexe wuxuu sameeyey inuu aasaaso qaybihii iyo waaxyihii maamuli lahaa hay-adaha maaliyadeed oo ugu horreysay waaxda korjoogtaynta oo baananka eegta inay baananku bed qabaan, in hantida ummadda u taalla ay sugan tahay. Qaybtaasi way hirgashay.
Waxaanan arkayay qodobka quree lagu loolamaya siyaasadda inuu ahaa sicir bararka, gundhigna uu ahaa takoor xalu kala iibsanaya. Aad iyo aad aan marnaba u ilaaweyn dadkii nagala qayb qaatay waa shirkadaha private-ka ah ee Dahabshiil Group iyo Telesom Group. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Bangigu runtii hay-ado badan buu la shaqeeyey, sidaa hay-adaha private-ka, World Banka oo lifaantiisii xagga shuruucda oo dhan isaguna naga kaabayay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Xasan Baqdaadi, Axmed Xasan Carwo iyo saraakiil sarsare oo ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ee Telesom iyo Dahabshiil, guddoomiyaha rugta ganacsiga oo dhammaantoodba iyaguna tilmaamay.
Haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo dollarka. Qodob kaleed waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa iminkana hor yaalla oo aanu doonayna inaanu saaro priority-ga. Habkii loo maamulayey, aqoonteedii iyo tabaheediiba waanu naqaanaa.
Dadku waxay filayaan wax weyn bay naga filayaan. Ma noqon doono maroodigii fooshay ee kaneecada dhale, waxaanu noqon doonaa maroodi maroodi dhala.
Marka guddoomiyaha iyo agaasimaha cusubba waa kusoo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii hore iyo agaasimihii horena aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxa weeye guddoomiyihii hore ee baanka iyo agaasimihii guud ee hore ay labaduba ahaayeen laba nin oo aan u wada shaqayn jirnay.
Saaxiibadaydii aan runtii wada shaqada dhow, wada shaqaynta dhow aanu lahayn shaqada ka hor iyo kadib aanu saaxiib ka ahaanayno, waxaan qirayaa runtii inay dadaalkoodii intii laga filayay iyo in ka badanba ay qabteen.
Baanka wada shaqayn baan muddo aad u badan lahayn. Waxaanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, aan ku wadnaa maamulka cusub ee baanka la wareegaya inaanu halkii kala wadno hawshii.
Danta qaranka ayuun baanu ka wada shaqayn doonaa, dhammaanna waynu soo dhaweynaynaa.
Mar walba in aanu la shaqayno Central Banka.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu munaasabadaasi xilalka uu kala wareejinayay mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay Bangiga Dhexe iyo mas-uuliyiintii hore ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Baanka halkii laga doonayay soo taago ku dadaaleen runtii iyaga aad iyo aad baan runtii u hambalaynayaa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan. Xilkooda waa saa la sheego, waa dee waa qadar istaba socda iyo xil meerto, xilku waa meerto. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda cusub, guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub. Madaxweynuhu oo ninka wadani hana xag u keenay baa la dhahaa guddoomiyaha cusub bay. Dee madaxweynuhu markuu qaranka loo doorto wixii halkaa iska dhigayoo kolley dee Kulmiya 90% bay qaateene, 10-ka way ogolaanayaan dadka ummadda kale laga maarmi waayo.